Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caqli Kitchen Plus. Waa walaashin Hodan Caqli. Saxaabay, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sameyneynaa maanta nooc rootiga ka mid ah. Marka waxaan soo inta waxaa igu jira baaquligan, waxaa igu jiro baking powder iyo bur iyo cusbo. Laba dhinac ay ku kala cusbada intay ku jirtaa, baking powderka intuu ku jiraa. Marka iyo kiilo bur ahaa ku jiro. Inta waxaa ku jiro caano 240 gram, yogurt 360 gram, laba xabo oo ukun ah, iyo waxaa ku jira yeast oo 4 qaadoo yaryar ah. Baa intaas ay igu jirto oo isku soo hagaajiyay. Wixii qoyanaa dhan weelkaana igu jiraa, wixii qalalnaa dhanna weelkaana igu jiraa. Hadda waa isku darsanaynaa, waana qaseynaa. Marka soo mar dambe isla socod wanaagsan. In yaraan ka reebayaa, markaas dibdiba uga soo darsanayaa. Marka waa xashaynaa caadi sidii aan u xashan jirnay sabaayadda iyo waxyaalaha lamidka ah. Burkan wax walba ayaa ka samaysan kartaa, noocyada rootigaad ka samayn kartaa, waxaa ka samayn kartaa pizza ka samayn kartaa, waxaa rabtid dhana ka samayn kartaa. Marka waxaa waaye intaan leh isku soo xashiye. Annaga haddaa rabtid half aa samaysan kartaa. Familkeena ayaa intaan u baahan. Marka qof walbaale inta uu u baahan yahay ayuu samaysan karaa. Burka markaa isku geyno oo saan iskugu geyno baaquliga, hadhowta waa kasoo ridi doonaa. Waxaan ku xashi doonaa meeshaan oo meesha sallaankan counterka baan ku xashi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka hadda burka waa isku yimid, waa aragtaan, boolu noqonaa. Kadib markaan soo xasho ayaan isku soo laabanaynaa. Hadda waa kana saan isugu yimid. Marka waxaan u transfer garaynaa, waxaan u bedelayaa baaquliga, inta ayaan ku xashaya.
Asxaabey, waa soo xashnay burkii, maasha Allah. Hadeertan waa keenay, counterkan kusoo celinay ama miiska. Waa kana, waa xashaa, si fiican ayaan u xashayaa. Marka dhalinyarta waxaan rabaa inay fahmaan, markaa bur markaad ama rooti sameynayso ama jabaati ama sabaayad ama waxaa rabto dheh, xashitaan uu rabaa, xashitaan badan. Waa inaad si fiican u xashto. Marka xoogayga iskugu geynaa, si fiican ayaan u xashayaa, waa isdhexgelinayaa ilaa uu skin korkiisa smooth ka soo noqdo. Si wanaagsana usoo xashaaya, maasha Allah. Waqtiyaa u dhiiba, waqtiga u dhiiba. Hadda saliidaa korka kasoo marinay, boolaa ka dhignay, baaquligiina saliid yaraa marinay, waa kusoo dhex riday. Bacbaa soo qaaday, bacdi ayaan geliyey. Bacda waxaa rabaa inaad ku loogarayso si fiican, inaad ugu xirto oo wax dabayl ama maxaa la dhahaa naacawda ama eerka aad ka celiso. Rootiga saaxiib lama ahan dabaysha ama eerka inuu u galo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sameynay, maxaa la dhahaa, rooti waa soo qumanay, waa soo fifidinay, bataraa soo marinay, jokaleeda dhexda kasoo gelinay. Hadda laba yaryar iyo mid weyn, mid dheeraa idin tusaaya. Isagoo yar waa kana, bataraa mariyey, gacanteydan ku fidiyey, bataraa mariyey, chocolaataa kusoo shubay qaadiya bar, waa ku loo gareeyey. Hadda maaragtaa, marka meeshaas ayaan saarayaa dhac. Hadda waxaa soo haray xabad kale. Xabadan kale haddana waa kana, waa kala fidinaa, gacantayda lee ku fidinaya, kan fidid badan uma baahno. Marka batarkan gacanteyda batarkaa kusoo qaadaa. Marka xoogaa yar kala fidiyo, batarka ayaan gacanta kusoo qaadaya, waa marinayaa. Markaa mariyo oo gaarsiiyo meesha dhan, chokolaatadan soo qaadaya. Chokolaatadan waa chokolaatada madow oo soo hoolay, midda budada ma aha, waa midda oo adag oo waaweynta ah. Anigaa hoolay oo jajabiyey, dhexda ayaa kasoo geliyey. Marka dhexdaa kasoo geliyey, saasaa isugu soo loogariyay. Afarta darafaa qabanaysaa, lababa waa isku geynaysaa, waa isku xiraysaa, haddana gudaha u celinaysaa suusa u kala fakan inta dabka uu ku jiro markuu fuuraayo. Haddana wakaasa waa saaray. Hadda xabad dheeraa idin hartay oo inaa idin tusiyo oo idinla wadaago xabadda dheerta. Hadda marka space Ama meel ay gasho ayaan usoo sameynayaa. Trayga ayaan isku soo durjinayaa rootiga saaran. Xabadaanito xabadda u dambeyso idin tusaayo insha Allah. Xabadaanito markaa idin tuso kabacdi waxaa imaanayso inaan haddana waqti siino, meel dhigno. Marka xabaddan waa soo qaadnay. Marka meeshaan miiska ayaa trayga kor u qaada, xaggaa saaray, meesha miiska ku fidinaya kan, because waa rootiga dheerdheerka ah. Rootiga gaagaaban gacantaada ku fidin kartaa. Rootiga dheerdheerka waqti wuxuu rabaa inaad miiska ku fidiso haddii aadan professional ahayn oo aadan gacanta aqoonin. Marka miiskaa saaraysaa, maaragtay, waa ku fidinaysaa. Markaasito markaa isla ekaysiiso oo aday xabad jabaati camal aa kasoo dhigto, butterkaa soo qaadee, waa marine, si fiicana u gaarsiinaysaa dhinacyada meel walbo. Marka kadib jokolaatada soo qaadaa, jokolaatada kusoo daadaadinaa, qaadee bar meelahaasaa kusoo shubaa bes. Markaana waa soo duubee, dhinacaasaa qabanee, dhinacuu ka bilowdo baa soo duube, dhinacaaga usoo roll garayna, waa soo duube, waa soo duube, waa soo duube, sidii salli aad duubaysa camal aa usoo duube. Marka isku keentid, labada dhinac ayaa ka loo garaynaysaa, haddana labada dhinac baad ka xiraysaa, gudaha ka gelinaysaa. Haddana trayga ayaan saarnay, saaxiibayaal, waqtigaa usoo dhiibnay, meelaa soo dhignay. 20 ilaa 30 daqiiqo ayuu meel soo yaalay, si fiican usoo fuuray, wuu soo kacay. Hadda idinkaba waa aragtiin si u fuufuursan yahay. Markaana oo saanoo kale aad meel soo dhigaysa, waxaa la rabaa inaad bac fidsan aad korka ka saarto, haddana aad shukumaan korka ka saarto, shukumaanka jikada inaad korka ka saarto. Markaasayto waqti u dhiibtid, 20 daqiiqo meelahaas, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, marba intii adiga aad maarata haddaad degdegsanayn aa u awoodo. Markuu soo fuuro, hadda xabad ukun ah oo soo garaacnay ayaa marineynaa, maarata korka ayaa ka marina, gabadheedaa marinayso xabadda ukunta wataasaa, si fiican usoo marinaysaa. Marka ukuntaa marinaysa ama egg washka, wixii adee aa rabtid kale waa marin kartaa. Haddaad butter aa rabtid korka inaad ka mariso, haddaa rabtid wax kale inaad mariso, haddaa rabtid inaad maaragtay sonkor biyo lagu karkariyo camal oo kale, syrup ah korka ka mariso, markaas aad wax ku daadaadiso oo markaasna ovenka la geliso. Waqtigaana hees, waqtigaan oo kale waaye waqtiga adigana jaaniska oo waxa korka decorationka waxa rabtid korka inaad uga samayso aad ku sameyni kartid. Marka kabacdi ovenka ayaan u aadaya, ovenkan gelinaynaa insha Allah. Marka mar walba rooti markaa sameynaysa, time inaad siiso u baahan yahay. Markaa xashto, time soo siinaysaa, meelaa soo dhigaysaa. Markuu soo fuuro, waa isku celcelinaysaa, waa soo shape garaynaysaa, nooca rabtaa kasoo usoo shape garaynaysaa ama nooca rabtaa usoo duuduubaysaa. Kabacdi time aa u dhiibay, haddana wuu soo fuuraya, haddana saanoo kale soo noqonaa. Markaasna waxaad marinaysaa wixii aad rabtid, nooca rabtaa u decorate garaynaysaa. Markaa kadib, saaxiibayaal, ovenkan gelinay, waa kana, wuu kasoo baxay, maasha Allah, qurux ayuu kusoo baxay, golden brown labada dhinacba aad ayuu uga soo karay. Jokolaatadiina waa ku dhex jirtaa, wakaasaa. Markii oo saa gabadha usoo qaadaysa jokolaatada, waa aragtaa labada dhinaceediyo madow dhinacyada, maasha Allah. Saaxiibayaal, inaad samaysiin ayaan rajaynayaa. Follow us, maxaa la dhahaa, like saara, subscribe noo dhaha. Jazaaka Allahu khayran, isku soo noqod wanaagsan.